Maanta maamul goboleedka lama dhiseen hadduu Muuse bartaa fadhiyi lahaa. Dushaadaa maamul goboleed lagu dhisay. Xasan Sheekhna kelmad ma odhan kartid. 65kiiba hawada lagu dulqaatay. Kelmad kama odhanaysid. Soomaaliya kelmad kama odhanaysid. Habeen Xamar uma jawaabaysid. Habeen maamul goboleed kama hadlaysid. Anugu kuwiinan allayla haddii jin dagaaga jira Habar Walbaa le. Kuwa iyaga bilaash baan ugu dacaayadeynayn magacyadan ugu samaynayne. Kuwiina waa iblays dagaagay iyo cirfi dagaagay. Nimanka yidhi la qaylinaya qaaqda la hayee leh saambuse xafadayadu ma cuni karto. Annagana in Axmed Tiir baa ciidanka noo soo dhaafinayey oo halkaa waddada intaanu marno ayuu dabagale xataa sii jeedsanayay. Aqsim billah baan idinku dhaaranayaa, nin sarkaala oo aan nala shirin ma jiro. 342 sarkaal baanu ku shirinay guriga Muuse Carre ee Niibarkiisa ku yaalla ee Ciro u kiraysnaa. Nin aan nala shaqaynayni ma jirto. Saakana nimaan darajiyo mushaar fadhiga ku qaadina ma jiro. Waa in xal haysa iyo in darajadii fadhiga lagu siiyey. Anigu garan maayo warjin dagaaga idinkaale Habara Wale oo baasta dagaagta idinkaale oo wax dagaaga idinkaale. Anigu garan maayo nimadiinan Hudheel Mansoor faante lagu cabay qaaqda la haya iyo dadkan lasoo kaakiciyey ee meelahan intay soo wada fadhiisteen Subeer Walma shiri kara. Maxaa naga maqan? Maxaa naga maqnaa? Madaxweynihii horreeye dalkaanu lahayn, SNM baanu lahayn, taariikh baanu lahayn. 12 sanaanu guddoomiyaha baarlamaanka haysanay, labada xisbee waaweyn ee dalkaanu haysanay. Dowladda Muuse Bixi wasiirkii maaliyadda gacanta nalaga saaray. Maxaa naga maqnaa? Maabaha ayaa la dilay. Maxaa naga maqnaa? Eriboodka annaga haysano Cumar Sayid baa noo fadhiyey, Siciid Sulub baa noo fadhiyey. Dowladdii Daahiryaala gacantaanu ku qabanay, tii Siilaanyo rukun weyn baanu ku lahay. Ilaa waddada Salaxlay qaybta ugu muhiimsan dowladdii Kulmiyaa noo dhistay. Maxaa ka maqnaa Garxajis? Maxaa naga maqnaa markaanu qaylinayna eenu soconnay? Wixii naga maqnaa naloo sheego. Maxaa naga maqnaa? Madaxweyne soo aragnay, waxba nagama maqnayn. Waa marka iyagii baanu nidhi, waanu buuqnay, waanu soconnay. Dalkan habeenba reer baa buuqaya, habeen Udub baa lagu buuqaya, habeen Muusa lagu buuqaya, habeen Ciraa lagu buuqaya. Haddaanad buuq ogolayn, adaa ugu buuq wanaagsan. Biibsiya kookiya faantaad heshiyey keeg marbana gooshaan ka soo xidhay iyadoo keeg cunaysa, sabaystaan keeg ka soo xidhay. Waaryaa ninkaagan keega geeriyanayo, Cali Abakorkaagana iska wado, dalkanna ka daa buuq. Buuqii hore Muuse Biixi waday macnuu ku fadhiyey. Maanta maamul goboleedka lama dhiseen hadduu Muuse bartaa fadhiyi lahaa. Dushaadaa maamul goboleed lagu dhisay. Xasan Sheekhna kelmad ma odhan kartid. 65kiiba hawada lagu dulqaatay. Kelmad kama odhanaysid. Soomaaliya kelmad kama odhanaysid. Habeen Xamar uma jawaabaysid. Habeen maamul goboleed kama hadlaysid. Mishiinkii Liibaan keenay baan laydhkii 4.5 ka jabiyey ayaad ummadda la soo hor fadhida, ayaa Habar Walbaa ku cunaysa Mansoor saambuuse. War dadka waxaanay naga qaban yaynaan la doonanin. Waxaanu kuugu xiiqsanayn intaa may ahayn. Waxaan ummadda inaga qabanin ha la doonanin. Masiibadii shalay ka dhacday dalka waynu hogaaminayno, waynu is ognay madaxweyne. Masiibadii aynu dalka ka dhignay waynu is ognay. Gobolkaasi siduu ku maqanyay Lascaanood waynu is ognay. Ciidan intii tagtay waynu is ognay. Dee haddaba masiibadii dhacday looma kala hadhine. Saaka masiibo keeg ka kacday ha noqonin ninkii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland keeg dalka ku dumiya. Subeera Walma cadhoodaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Intay keegooda ku jiraan faraha uga qaad. Afarta akhunaasee lacagta la siiyey ee uu qaybinaya ina Daarood iyo yarkan meesha fadhiya ee meelaha ka hadlaya, Subeera Wal ma matashaan, ma matashaan. Boqolaal guddiyaa la sameeyey, beelaa la sameeyey. Dadka meelaha tararogta ka hayeele xukuumadda maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Maxaa naga maqnaa? Waar maxaa naga maqnaa? Habeen iyo maalin Muuse lacag buu nala daba socday. Maxaa ka maqnaa Garxajis? Maxaa beesha ka maqnaana u xaaqilahaayo watay oo isu keenay? Maxaa ka maqnaa? 12 sano Cira Cabdiraxmaan guddoomiye ahaa. Ina Bixi isagoo dalka usoo dagaalamay ayay naftu kaga baxday inuu kursiga helo oo nintaan ogay u soo maray oo uu qabanayay. Maxaa ka maqnaa? Reer walba waxa ka maqan iyagaa oga, looma tilmaamo. Jindagaaga afarta jindag nin qadeeyeyna reer ma matalo. Anaa geed ku xidhay kuwii qadaynayey shalay toole. Nin qadeeyey reer ma matalo. Ummadda ayaan been loo sheegin. Afarta dayuus ee mikrofoonada sita ee saambuusaha le reerka iyagu yay cunin. Waryaa annagu kuwa iyagu wax kalay lahaayeen dhiga. Jindagaagaha iyagaa idinka qiimo badan oo annaga waxay lahaayeen iska daaya Buuhodle wax laga soo rarayo, oo waxay lahaayeen iska daaya ciidamada kafanta lagu duubayo, oo waxay lahaayeen iska daaya saraakiisha la shiraysaan, oo waxay lahaayeen iska daaya qaylad iyo qalalaasaha 7da sanoo socda habeen aan laga nasan. Anu kuwan reerkooda saambuusaha u diidaya garan maayo.
Kuwan dherega la dagaalamaya iyo faantaha Sacad Muuse Nuux Ismaaciil ku cunayaan Hudheel Mansoor. Ilmaadeerayaalow, waxba ka garan maayo aragtidaa.